Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii dhallinyarada oo hadda oo kale aad oga barateen inaad ka daawataan Sahan TV channel. Waa sidee xaaladda dhallinyarada gobolka Waqooyi Bari? Su-aashaasi iyo kuwo kaleba waxaan daawadayaal weydiiyey aqoon-yahan Cabdimaalig Cabdilaahi Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haashim, dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari waa dhalinyaro horta dhalinyarada adduunka maanta markii laga hadlaayo waa dhalinyarada xagga waxbarashada ugu qiimaha badan. Saddexdan muxuu ahaa dowla deegaan dowlo Gaarisa, Wajeer, meesha la yihahdo Mandera. Marka aad hadda socoto Geeska Afrika, waa dhalinyarada horta ugu aqoon badan oo xagga hay-adahoo kale markaad hadda fiiriso, xagga muxuu ahaa sistemyadan caalamiga ah ee gobolka hadda maanta ka shaqeynaya markaad eegto, kambaniyada caalamiga ee gobolka ka shaqeynaya ad aragto, ragga horta maanta inta badan ka faa'iideysanaya waxaa weeye gobolkan Waqooyi Bari dhalinyarada u dhalatay wey, rag iyo haweenba. Waxa keenayana waxaa weeye aqoonta ay dheer yihiin dhalinyarada kale ee maanta kula nool ee magaca Soomaalida sheeganayeen ee Geeska Afrika kula nool weeye. Ha ahaatee, markay noqoto dowlad deegaanada hadda ka jira deegaanka, waxay ka faa'ideyen waxaan isleeyahay aad buu yaryahay. Waa aragtidayda, aad buu yaryahay. Inta yar oo weliba la tilmaami karo waxaa weeye systemkan dowliga ee hoos loo soo dejiyey ee wasiirada iyo, ma garanaysaa, CEC-yada loo yaqaano iyo xubnaha sarsare ee waagii hore aan jirin oo hadda la abuuray, oo dhalinyaradii deegaanka u dhalatay wax baratay ay maanta kuraastaas ku wada fadhiyaan, iyo muxuu ahaa nidaamkan kale oo la odhan jiray muxuu aha MCA da loo bixiyo, kansalaha la dhihi jiray waagi hore, isagana duqeey un, ma garanaysaa, odayaal ah ayaa waagi hore nooc yaroo iska deegaameysi un loo qaqaadan jiray, laakiin hadda waxay u badan yihiin dhalinyaro inay maxay ahde kasoo galaan deegaan doorashada, muxuu ahaa aqalka hoose ee baarlamaanka ee deegaan doorashada dowlad deegaanada. Marka dhinacyahaas kolkaad fiiriso, xoogaa waxaad is leedahay dhalinyaradii sidii hore waa dhaamaan oo waxun bay ka faa'iideen dowladdan, muxuu ahaa daqli hoosdejinta devolutionka ee hadda muxuu ahaa Kenya curdunka weli ka siiya ee bilowga ku ah. Marka dhinacyadaas kolkaad fiiriso waxaad is leedahay waxun bay ka faa'iideen. Ha, saasaan is leeyahay.
Iyagii laftigooda dhallinyaradii la soo doortay hadda ee wakiilada golaha deegaanka waa la dhaliilayaa. Waxaa la leeyahay qaarkood shaqadii loo soo doortaba ma yaqaanaan, waxba ma qabanayaan. Bal arrintaa ka waran.
Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahda Hashim, su-aashooda i weydiisa waxay ahayd maxaa laga faa'iidey. Tan waxaan oga faa'iideysanayaa dhibaatooyinka dhalinyarada soo gaari maxaa kamid ah?
Waa gartay.
Ma i fahantay? Dhibaatada dowlad deegaaneyntan ay keensataa waxaa ka mid ah haddana in kolkii la yidhi maamulkii iyo systemkii dowliga ahaa heer deegaanaa laga dhigay, markii la yidhi in dadku ayna ka fikirin war wuxuu heer deegaan ha ahaadee haddana yaa wax qaban karaa, oo ilmihii shalay iskuulka sare ku wada dhacay oo maamul iyo maareen aan waxbaba ka aqooninba, iyo kuwii hadday guulaystoon oo xitaa lambar fiican ku baaseen aan ummad maamulkeeda waxba ka aqoonin. Ilaan bulsho maamulkeeda cilmi ay u baahan tahay laftirkeeda, khibrad waaye aragnimo aan lahayn oo iska dhalinyaro ah, aqoon aan wax ku dhistaan aanan lahayn baa waxay yidhahdeen maadaama nala ogolaaday in aan deegaanadeennii ka soo baxno, doorashaan gelaynaa. Dadkii odayaasha ahaa ee hormuudka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee gobolka siyaasadiisa gacanta ku hayana, dadkii ma aynan siinin cilmi bulsheed, civic education ah, qaabkii laisu maamuli lahaa deegaanka laftirkiisa. Dhibaatooyinka dhacay bay ka mid tahay marka ilmuhu intay iska cararaan inay meesha fariistaan oo lafahoodii maanta ay baaba u yihiin, inay ummad wax u qabtaan iska dhaaf, lafahoodii maanta inay baaba u yihiin. Ileen ilmo yaroo khibradna lahayn, aqoon celisona lahayn, lana yidhi maanta xubintii ugu sarraysay deegaankaad ka mid tahay oo wakiil ummadeed baaba tahayba. Ilaan wax fudud ma aha, ummadda dhan baad wakiil u tahay. Idan Mas-uuliyaddii ay qaadeen ilmahan iyo hoosha hortaalla baaxadda ay leedahay islama ekaba. Tii waxay keenaysaa marka ilmahan inay dhaqan ahaan xitaa dib u ridoba. Bal hadalkayga dhegeyso, inay ummad wax qabtaan iska dhaafe, dhaqan ahaan ilmaha iyaga laftirkooda inay dib u ridoba. Waana mas'alada maanta lala wareersan yahay oo dadkiina ay rabaan oy leeyihiin, war deegaankan kaa soo doortee kaale wax itar. Ayagana abay la yaaban yihiinba ninkan wax weydiinaya, war odaygan ma waalan yahay? Ya la mas-uuliyadba ma saarna ilmaha yarka, ilma yaroo iska soo cararay, waxbaa la doortaan buu maqlay. Dadkii muxuu ahaa shalay talin lahaa ma talinine, waxay ahayd ilmihii baa meesha laisaga cararsiiyey. Wax fikrad ummad ku yimid ma aha, ilaan ummaddii waxay waraysigii aan maalinta hore bixinay ahayd, ninkii wax rabo ummad asaa u talinaya, ummad uma talinayso. Qaabka ay ku imaadeen waa qaab iyaga interestkooda ah, interest community kumaana imaanin. Idan ayagii baa ilmihii baaba maanta. Waad i fahantay soo maha? Waxay soo kordhiyaan iska dhaafa, waa baaba.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii dhallinyarada. Tan iyo intaan ku kulmi doonno isbuuca dambe biidnillaahi alkariim, waa aniga oo ah soo saaraha barnaamijka oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.